أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واطيعوه.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam waa khadiib si weyn ay bulshada Soomaalidu ay u taqaano, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Sheikhu waxa uu caan ka noqday baraha bulshada sanadihii ugu dambeeyey, isagoona khudbadihiisu ay noqdeen kuwa dhinaca baraha bulshada si weyn loogu baahiyo. Inta badan khudbadaha sheikhan ayaa waxa ay yihiin kuwa uu ku gorfeeyo wacyigelin dhinaca siyaasadda iyo baraarujin la xiriirta xaaladda ay Soomaalidu ay haatan ay ku nooshahay.
Mujtamac ku faana qabyaaladda ama qabiilka haddii la rabo in la bedelo, Soomaalida waxay ku maamaadaa: calool waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Wixii caloosha ku xanuunsatay haddii loogu celiyo way ka sii daraysaa. Bulsho wixii baabi'iyey daawo uma noqdaan, kor aa looga qaaday marka. Maxaa yeelay daawo ma aha qabiil qabiilku, leanna qabiilku ma aha wax la kasbada ma aha. Qofku wuxuu ku faana karaa wax asagu uu shaqaystay.
Sheikha oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Star ayaa waxa uu sheegay in khudbadihiisu ay yihiin kuwa uu inta badan uu usoo xulo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, fahamka diinta Islaamka oo saxan iyo weliba sidoo kale in ay ku noolaadaan dowladnimo toosan.
Khudbada saan bay ahayd. Aniga khudbada waxaan ku salaynayay baahida markaa jirta ama waaqica markaas ummaddu ay ku sugan tahay, hadday tahay xilli dagaal oo dagaalada iyo wixii ku saabsan iyo si loo joojin lahaa iyo nabadaynta aan xooga ku saarayay, hadday tahay waqti horumar iyo dhismo ummadeed uu socdo, ama waxbarasho ha ahaado ama arrimo bulsho ha ahaado. Yani saa un bay u ahayd, laakiin waxaa ku cusubun yani ogaanshaha la ogaaday oo social mediaha uu qaaday fariinta, laakiin fikirka iyo arrimaha ku jiro o dhan horey ayay u dhici jireen, marka wax ku cusub ma jiro.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu sheegay in qaabka uu khudbadaha usoo gudbiyey ay yihiin kuwa ay bulsho badan ay u riyaaqeen, islamarkaana uu haatan uu ku howlan yahay siday culammada iskaga kaashan lahaayeen ka hadalka waxyaabaha ay bulshada ay sida weyn ay ugu baahan yihiin, si markaasi wacyigelin ay u helaan dhalinyarada.
Waana ku tala jirnaa inaan khudabada isku xirno oo mawaadiic yani nolosha dadka taabanaysa ah aan wadaagno. Fikir ahaan wuu jiraa, laakiin weli ma saldhiganin oo meel rasmi ah uma aanan samaynin oo dadkii aan isugu keenno, laakiin ka fikir ahaan culimo aan la xirno way jirtaa, masaajidda aan si gaara aan saaxiibo u nahay oo yani tawjiihaadka aan kala qaadano way jiraan. Laakiin dalladaas weyn insha Allahu tacala mustaqbalka waan rajaynaynaa inaan culimadu intay isugu imaadaan ay noqoto maxaan isbuucan kala hadalnaa bulshada.
Sheikha oo dhowaan booqday magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, haatana ku sugan magaalada Mombasa kuna sii jeeday magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo Soomaalida dalkani Kenya ku nool in ay si weyn uga qayb qaataan xoojinta iyo xiriirka iyo wada noolaanshaha bulshooyinka kala duwan ay la nool yihiin, si ay markaasi uga qayb qaataan horumarka deegaanada ay ku sugan yihiin.
Waxaa la isku hayaa innaga muslimiin haddaan nahay. Hadda Mombasa sida ay ganacsiga ay ugu dhex jiraan oo suuqyo wax la sheegay iyaguba ay leeyihiin, ama suuqa ha ahaado cuntada ha ahaado ama suuqa dharka ha ahaado, ayaga ayaa inta badan la wareegay oo gacanta ku haya. Marka runtii waa horumar fiican. Soomaalina ciddii wax heshaba iyo meeshay ka heshaba in kale oo ku hareeraysan oo ay wax la wadaagayaan oo ay wax siinayaan ayaa jira. Waa dad wax kala qaybsada, waa dad wax wada cuna, waa dad isjecel.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.